Caawa ka bilaabata nimanka shukaasaay dhan baloogan gelihaaye.
Adi qaybtaasaa kuu daran miya?
Allahu akbar, shibdhe shibdhe shibdhe. Ee adaa yani waaba yaabanay hadda ani. Naago oo waxa dhahaa arkaaye, naago oo nimanay shukaasanayaan, waxay leeyihiin cidda dhan oo ii biilaa, familkeygoo biilaa. Nimankaas oo familka biilaayo oo intaasoo sano wax bixinaayo, ani maba arkooye intee ku jiraan.
Hadda Farxiyo, Farxiyo.
Shukaansiga ku jiraan.
Ani gabar haddaa barta maxaan sameeyaa? Makasay gabaraa isbaraynaa, waxaan sameynaa kow horta xaaladeedan wareysanaa, setiin waa isbaranamo, familka intuu ka kooban yahay waxaas haddaa barata kadib hal su-aalaa la weydiiyaaba: qof ee maxaa qorshaad leedahay? Qorshaagu muxuu yahay? Waxay ku leedahay wax qorshaa male. Soomaalida inta badan wax qof qorshalo maba jiraba. Ama wax qorshaa leedahay male. Qoftaas maalintaasaa igu dambayso. Laakiin hadday ku dhahdo 1 2 3 4 inaan saan sameyna waa rabaa, kan inaan qabtana waa rabaa, inaan kaa sameyna waa rabaa, saasna samee. Horta number one waa inay ii sheegtaa xilliga ani iyadu macnaha aan wax isku darsan karno. Xaleema wiig aa istaqaanin, Xaleema aa wiig istaqaanin, xilliga wax isku darsan kartiin makuu sheegi kartaa? Waa maya, soo maha?
Isku darsado micnaha lacaga amase sheeko?
Maya, sheeko ah, sheeko waa laga yimid. Macnaha xilliga aan iyadu isguursan lahaynaa ka wada hadlaynaa. Wiig haddaan wada socono horta waa inaan balan garaysanaa.
Allah, ani adi isku dabeecadaane Ibrahim. Wallahi inaad isku dabeecadaan ani. Saas maxaa isku sheegaa walaalo? Ani isbuuc ninka ani koomago isoo waxaan sheekaysanayno migahesh waa kaa hele, intee joogtaa, meel hebel, ma isfahani. Haa, guur aan ka wada hadalna, maxaa kaloo isku sheegaa?
Haddaba inuu kaala hadla ku ogoleen, wax kaloo rabaa kaa tag. Gabadhi inay kaala hadasho aan rabinne, iyaduna wax kale isku reed wadaa ka tag walaalo, yaa waqti kaa lumin macnaha.
Dabeecadaan wallaahi bilaa isku dabeecadaan Ibrahim. Ani shukaansigayga wuxuusan u badneen oo nimankii aan wax badan ula sheekaysanayna muddo haddaa maku dhahay, ani nin weligay 2 bil iyo bil iyo islama socon maku dhahay. Intaas waaye muhiimadan ka wada hadlayna, muhiimadda.
Dhalinyarada Soomaalida mid kaloo ku dhacdaan kuu sheegaa, mid kaloo dhacdo wallaahi Farxi way dhacdaa. Qof walba meeshaan joogo I hope inay ku dhacdo. Haddayna ku dhicina birri inuu arkaa laga yaabaa. Waa u sheegaynaa marka. Dhalinyarada Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo khasaaraha ku keeno oo sukaansato gabdhaha wiilasha waxaa ugu badan gabadhaa 2 sanaa lala socaa ama 3 sano jacaylaa la isku qaadaa. Soomaalidu hadday isjeclaadaan qaabay isu xakameeyaan ma yaqaaneen. Haddii la jeclaada maseerkaa badaayo, dulqaadkaa yaraahaayo, waa la isku soo uraa. Adi caadiyaa la isku soo uraa. Maxaa imaanaysa makase? Marka waa la isku abtiraa, sidaa lagu kala tegaya. Haddaad rabtiin inaad intaad ma arkin oo wada sheekaysataan oo haasaawaysataan aa ka mira dhalisaan, qof walba hadalkiisu ha xadidnaado. Waxyaaba aa ka hadlaysid marka aad xanaaqsan tahay iska baashaal baadi. Maxaa yeelay qofkan hooyada aabbaha ma dhalin. Noloshaada intii wanaagsaneed aad ka tusto, inta xun adoo haddaad tusaysa at least ya.
Shimbiro maa kuu joogo?
Ya.
Shimbiro maa kuu joogo?
Haa, xaafadan degan agteeda geedaa inta ku yaalno daaqadeed.
Waa jeclahay dhawaqaasaa jeclahay, maasha Allah.
Habeenkii aan ku daabe muwaalata roobka markuu daa shimbirta ay qaylinayso subaxdii bis iga ka kacay salaada subax taa.
Siidi haa, sax.
Marka been kuuma sheegaye, waxaan ku leeyahay dhallinyaradu waxay sameeyaan marka meelaha ugu daran oo xasaasiyada meelahaas waa marka markaas waxaa la sameynaa fiira gabadha, for example oo kale Farax Xaliimo si doontay u fiican tahay marka baahalka calanka Turkiga uu joogo. Maalintaasaa waxaa kusoo dhacaya inaad nin tahay ay xasuusee, inaad naagala shukaansan kartay xasuusee, inaad maxay aad wejiye badan tahay xasuusee. Waxaasoo dhamma iyo keentay kugu gufee. Marka nin dhegaysta kara inaad noqotaa lagaa rabaa.
Oo dulqaad.
Ma fahamtid? Xaliima waa taas moogtaa. Faaraxa kuu soo hara. Faarax asigana adduunka wuxuu u necab yahay si doonta. Xaliima waxay sameynaya fiiriya, for example oo kale saaxiibkeed maantoo dhan isba arag xalay baaya baaya lagu kala tegay. Maantoo kale ama gabadhaa wuxuu soo sheegaysa ama wax asaga ku saabsan arkay iyadoo gilmaysa inuu tagtay hore ka weydiiya wixii seetaa ma dhihin xaaladaada ka war. Dad waxaa arkaya 2 sano isla socda oo hooyadeed magaceedana oona aqaano ninku gabadha, gabadhuna ninka aabihiis magaciisa iyo hooyadiis waalidkiis qofka ma taqaan. Maxaad ka wada hadashiin? Waay su-aasha meesha taa.
Wax kale.
Hooyadaas intaa leesmale waa la sooca fiiriya, waa la sooca, waa la sooca. Hooyadaas intaa leesmale, walaalamaa kula dhashta leesmale, xaaladda la isweydiima leesma yaqaan baa maba lees yaqaan. Sanadaana la wada socdaa wax leeska nankaas naagtaas hadday dhinto meel u raaca ma yaqaan, naag kuna ninku haduu dhawo meel u raaca ma taqaan. Haasaabaa naga dhacayaa lagu leeyahay. Sanadaa wada soconay iyo 2 sano.
Familkeeda lambarka ma haayo, familkiisa iyada lambarka ma hayso. Ee hadda maanta hadduu xanuunsado, yacni meel qof kale ay ka raadinaysa ma jirto xanuunka ay leedahay. Ani fiiri.
Dadka wax badan ka qabanay. Soomaalida noloshooda igaa qarribaan inta badan wallah.
Midaa ku sheega Ibra, Wiil waxaa jiro walaaltinima naga dhexaysay oo isoo xiriirin jiray in muddo ah. Wiilkii xilligii koroonaha maaragtay waa waaye. Marka asxaabtiina xitaa waxaa fiican inaa qof adi kuu dhow inaa aad bartid oo qofkaa kale qof kale nambarka haaya. Haddaas asxaabtihiin shukaansi xitaa iska dhaaf yaa.
Aniga been kuu sheeg maa, maanta mis baran aniga wallah igama anfaan iyo show off inaan ku sameynaa dadka istusaa igama aha. Aniga inta Xaliima ahayd oo xiriirna soo dhex mara way yaqaaniin, wallahi ma nabay hal iyo laba waa iyo ma dhahay. Ana been ma sheegaa, mafaana aniga wax badanaa xiriirna soo dhex mara, anigu jibali runtaa sheegaa. Wallaahi Xaliima haddaa is baranno weligayna qof ma xumayn. Xaliimo kastoo kale tagayna idaa baxdo, idaa block saarto, weligay qof block ma saarin, qof status kula ma dhega hadlin, Xaliimo lama googoosan. Haddaan isfahanno ila sheekaysan waa la sheekaysta, hadday iga tagtana waa ka aamusaa, hadday ii timaadna waa la hadlaa. Intaan isku wanaagsanana waa xiriiriyaa qofka. Marka for example oo kale hadda aniga haddaan isbarana aniga adi ii waran seeta xaaladda ka waran, caawa waa wada sheekaysana, waa kala tegaynaa. Birri haddaan ku soo waco, ii waran adi ma fiicanta haddaan ku dhahaa, hooyadaa ma nooshaa, aabbaha ma nool yahay, familkiinu waa meeqo, seetiin xaalad, waa inaan familkaaga intuu ka kooban yahay iyo hooyadaa magacooda, aabbaha magacooda inaan bartaa waa.
Sax.
Adiguna waa intaa kaloo bartay. Haddaan waalidkaa inta ku weydiiya aad waalidkaa weydii weysina, birri xataa taleefankaa qaba buy, aniga waa baxuyaa baad, maxaa yeelay you're not serious, daacad ma tiid baad.
Haa.
Ya caawa qarrac ii gelinay baad.
Wallahi taasaa been ahayn. Walaalayaalow, xiriirka 2 maalin ka badan yaa la shukaasana, maalin saddexaad hala is arooso. Waxay tahay waxaa
Mama, maanta 10 sano wada socda haddaad rabtiin, laakiin run ha lagu wada socdo, beentaa laga dhaaf xiriirka iyo lugoysmada. Ma haddana fiiriya, Xalima arkay, Xalima arkay, Faaraxaas soo raadinaya, fiiriya, Xalim Faaraxaas soo raadinaya, way arkay. Markaas waxay leedahay, no xariifkan ma buurna laakiin waa iskala socaa, maxaa kuu geeyey? Aniga Xaliima haddaan 100% ana kaa heli waa kaa helaa. Adoo haddaa rabta shalmad la'aanaan ku baraa aniga oo qaawan haddaad rabto, laakiin maalintaa ku barta waa kuu sheegaa, shalmad qaado, is astur, naag wanaagsan noqo, akhlaaqdaada wanaaji, intaba waa kuleah. Biri haddaan kaa waana waa kaa tegaa.
Faarax waa toosaya, Xalimo toosaya.
Ha yaa Xalima toosaa waa.
Inuu toos diyaar.
Faarax midka qashinka jiifo xashiish cab, naag asturanuu rabaa, asagoo inuu toosuu rabaa markuu guursado, waxaa inuu qaldan sugaa, laakiin Xalimina qaldantaas ma.
Inta balwad laga jari waayo afkooda inta oo ka bubukaday oo lasiiga nacay ee afkooda uraayo. Meeqa nin oo Faarax oo la bedeli waayo? Ma Faaraxa Ilaahay.
Saa loo bedelaa, fiiri.
Faa'iido waxaa laga
Aragtay waxaas iska dhaadhicis. Fiiri, ninka intaad ku barato horta adiga qof masaajid baad qofku soo barata asoo halaabo waa maya, soo maa asoo meel qashin joogaad barata, inaad bedeshaad rabtaa. Marka saad u bedeli adigu ku geeyaa meesha.
Soo igeeha.
Adduunka Horta Soomaalida waxay dhahaa meesha maahmaahaa jirto, maahmaahaa jirto, maahmaahaa jirta ku maahmaaha.
Soo igeeha.
Waxaa jira waxa la yidhaha meel dheer marow maradiisa geed ma qabsado. Qofkan fiiriyaa derbiga jiifo oo adiga inaad toosisa rabto, hooyadiisaa soo fasaxday, aabihiisaa soo fasaxay, ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkiisiyaa soo fasaxay, banaankaasoo baashaalaya. Adiga adoo Xaliimaa marka adoo xamilo fiiri kiis waan ku dhamee hadalkaa ku kufiyo. Adiga adoo Xaliimaad marka nin noocaasaad inuu tagto aad inaad bedeshaad rabtaa, asaguna wuxuu rabaa meesha uu jiifo inuu ku geeyo.
May, ani nin oo darbi jiifka ka hadlooya bo, nin balwad leh aa ka hadlaya, balwad leh oo shaqaysto aa buuxe.
Nin balwad loo shaqaysto, horta nin jaad cunaahu ninka la yidhahdo wax ka jira ma laha, maxaa yeelay dadka jaadka cunaa waxaad arkay.
Jaad nimanka hadda oo aad arkaysiinoo gabdhihii Nairobi jaf ka dhigayo oo Maraykanka joogo, tareeglayaasha 90% jaad ay cunaan laamiga waddada saaran.
Leew Aniga hadda fiiri, ani baalkaas waa cuni jiray. Waxaa iigu dambeysay habeenka Xasan Sheekh Maxamuud la doonaa. Hadda been kuma sheegaya, madaxweyne Xasan Sheekh hadda markii la doonaa 2022 15 May ma eed, habeenkaasaa iigu dambeysay. Marmar waa ku tuurtaa, aniga waa qaylaa, been idii sheegi maa, laakiin dhibka jira maxaa makase maalin kasta haddaad inaad meel la fadhida rabto, waxa balwadda adigu isticmaal, adiga ku isticmaal, haddaa rabto isticmaal, qof kugu haysta ma jirto. Ani marmar waa qayli jir, haddaan rabo waa iska dhaafaa, waa u gambaa, haddaan rabana waa cunaa, laakiin maalin kasta subaxda haddaan soo kaco walacaan jaad ku cunaan raadaa kama bilaabo.
Afkiisa oo ma soo uraayo.
Ya. Maxaa
Qof balwad leh afkiisa soo nuuc kale, shiir nuuc kale ma laha neeftiisa.
Been waa maya, ma ahan. Qof balwad le ama balwad ha lahaado ama yow lahaan, qofka nadaafadiisay ku xiran tahay. Meeqaa balwad le oo kaa caraf iyo nadaafad badan, kaa qubeys badan oo kaa aqyaarsan?
Aniga ma aamina nin balwad Nin balwad leh ma shukaansada xitaa nin balwad leeyahay hadoo idhaa jabaa si kasta u jeclaa xitaa ani.
Yaa waxaas fiiri. Dhegeyso. Horta midaan kuu sheegaa, ninku marka uu qaad cuno oo qof meel habeen kasta jaad u fadho uu yahay, nadaafad, salaad iyo wanaag haba ka filan ba adig saddexdaasba ma keeni karin. Inuu maxay ahdo wax qabsado oo shaqaysto, hormaro, noloshiisa hormariyana ma keeni kariyo. Inuu nadaafadiisa wanaajiyana ma keeni kariyo. Inuu maxay ahaaday ou salaada Ilaahay dukado, Ilaahay ku xirnaashadiisa, xiriirka Ilaahay inuu wanaajiyana ma keeni kariyo. Hadduu 24 saac qaad meel u fadho qof. Eh?
Naagaasoo dhahaysa caraf waaye, afkiisa caraf waaye.
Maya, caraf iyo waxaas macnaha shakhsiyadda qofka waa. War fiiri, dadka qaaraa jiran, dhegeyso, dadka qaaraa qaaxada ka jiran, qaaraa nadaafad balayn hadday rabaan wiigga hal mar cadaysto. War dadka qaaraa waalan adiga ma fahmi sow nadaafaddu kuma xirno qofku wuxuu isticmaala ma ku xirno.
Si fiican.
Hadduu rabo qofku, Ilaahay nooma keenay, hadduu rabo qamri un tacabo kaana caraf badan yahay hadduu ugu talagalo, laakiin ma banaana yaa la cabin naclay war seta continue qayb yaroo dheeqaa ku darnee.
Saaca ayaa lagu dhihin ayee.
Asaacab hadday dhaan Ilaahay qofaan in ma aniga ila xisaabtamo, maxay ka bedeli karaan? Tan labaad, anigoo anoo islaam oo ashaato, fiiri, anoo islaam oo ashaato, santa salaado dukado, islaamnimo ku dhashtay, xaan qamri u cabaa ugu raaca? Aniga gaal maan adiga. Ilaahay iyo berito intaad ka gelay adiga waxaad og tahay oo Ilaahay xarimay markaad cabaysa, ma adiga macnaha anigu gaal maan aha saan qamri u cabaa ani? Dadku ma waalayi macnaha.
Ibra. Ibra wallahi.
Ya.
Yeah.
Marka baay waa kuu taaganahay, waa falaaqay nooca falaaqay karna mani Soomaali wax maqlayso, dadkaanu wax ma maqlaaniyo. Soomaalidan 1 2 3 4 kala hadalkana tag adigi ha qaataan maya qaadan daran.
Dardaaran waa siinaa dee, way fahmayaan dhalinyarada.